الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الطفيل بن عمرو الدوسي، saxaabigii magaajay Adufayl ibn Camr Addowsiy leeraay yaa dersiga ka saabsanyi. Allaahuma jcal lahu aayatan, allaahuma ilaahu ijcal lahu unweel lidufaylin aayatan, calaamo iyo aayad unweel, tuciinuhu unka kaalmayaasa calaa maa yanwi wala usniyeysinyi oo min alkhayri oo khayrka ah, min ducaa'i rasuuli lahu, ducaadi rasuulkuus unku ducaya ka mid tahayd. Adufayl ibnu Camrin Addowsiyu sayidu qabiilati Dowsin, qabiiladii Dows leeraayay sayid shawo, odaysha wahaayay fi ljaahiliyati, xilligii oo jaahiliyada. Wa shariifun, lan shariif ow, min ashraafi alcarab, ashraaftii carabtana ka mid eh, almarmuuqiina oo eedan fafay lahaayeen. Wa waaxidun, lankowo oo min asxaabi almuru'aati, dadkii sharafta lahaayeen ka mid eh, oo almacduudiina oo farakutiriska haayeen, dadka tirsamaayeen oo sharafto badan lahaayeen lan ka mid eh ahaay. Laa tanzilu lahu, mahandegaan USA, qidrun, digsi, can naarin, dabmahanka dejiyaan, dabshay markaas dheriga saaranaadaylay. Walaa yuusadu lahu, waana may an ooda jarno USA, baabun, albaab, amaama taariqin, lan hamiinkii socdow ama lan hangargaraaci albaab iyo mayki hiri jar, yacni lan marta badan ahaay, dherijay dabka mayka diiji jarna, albaabjayna lan hamiinkii socdow mayka ooda jarna, lanki socdaal ee wax ka degi jari idis. Yudcimu, quudii jari Dufayl aljaayica, lanka baahanga quudiyaay. Wayu'aminu, ammaanga sii jari alkhaa'ifa, kan obsadow. Wayujiiru, badbaadiyaaye almustajiira, lanka megangelidoonka ee badbaadada fadowna badbaadiyaaye. Wa huwa USA ilaa daalika intaasi mayba andheera adiibun, lan afyaal ewo, oo ariibun, oo haddana dhug badano, labiibun, oo caaqil awo, wa shaacirun, lan gabaya awo, oo murhifu lxisi, dareenjay fudus, raqiiqu shucuuri, dareenjay fudus, basiirun, oo safaylan shalkasawo, bixuluwi lbayaani, warka kiidismay iyo wamurihi kiidis qareer iyo shalkasaay, landhata kasaylehaay oo hadalka shal doorado kor meelila ka cabbaaro shalkasaw ahaay. Xaysu meel tafcalu suubiyaas fiihi USA alkelimatu, kelimada ba, ficla sixri, sixirka suusa dad insaamayow iyo kelimadii oo bayaanshay kamida USA hakiituura yaas dad insaamayo jarta. Gaadara Dufaylu, Dufayl ha ku tabi manaasila qowmihi, guryaalkii idoojay ha ku tabi itolshay oo fii Tihaama, oo Tihaame ah, Tihaamata asahlu asaaxiliyu almuxaadi lilbaxri alaxmar, mutawajihan xaal ay koo injeeda oo injihaysidi ilaa Makata, magaalada Maka. Waraxa siraaci, xaal ee loolanki shiidajayna daa'iratun etatoo wareegadaasa bayna arasuuli alkariimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa kufaari Qurayshi, rasuulka iyo gaaladii Qurayshna xilliga Dufaylus ha ku tabahay guryaalka reershay oo Maka hanjihaysadahay, shiidagii dagaalka ya socday, loolanka iyo hardanka oon dhahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam Qurayshna markaas eedan wareegadaay. Xilligaasa Dufayl ha ku tabi Tihaama, ha ku tabi maydhaan jihaysiday Maka. Kullun ka kasta oo muslimiintii iyo gaalada ka mid eh yuriidu mayba faday an yaksiba, inuusa kasbada, linafsihi, naftiis, alansaara, taageerayaal, wayajtadiba, USA hajiidida Lixisbihi, kooxdiis, alacwaana, kaalmayaal iyo taageero inuusa hanjiidada. Farasuulu, rasuulka, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, yadcuu, mayba dadka unku weerahaye, lirabbihi, rabbijay hejiyey dadka unku weerahay. Wa silaaxuhu, hubjayna, aliimaanu waalxaqu, iimaan i xaqo. Wa kufaaru Qurayshin, gaaladii Qurayshna, yuqaawimuuna, mayba iska caabiyahayaano oo iska reebahayaano, ka horseedahayaana, dacwatahu, dacwadiisa muqaawameeyahayaan, bikulli silaaxin, hub kasta iyo markaas awoodaan yaan ka horseedayaan. Wayasuduuna annaasa, dadkiya ka hor surmaayeen, canhu, rasuulka hejay sala allahu alayhi wasalam, bikulli wasiilatin, jid kasta wasiilo kasta isticmaalo kor yaan ka hor surmaayeen. Xilligaas oo arrintaas teegan ya Dufayl Tihaamaha ku tabay Maka hanbahi. Wawajada Dufaylu nafsahu, Dufayl mayba helay naftiis, yadkhulu, us ogolow, fii hadihi almacraka, dagaalkaas, calaa gayri uhbatin, diyaargalowla, dagaal oo dhatanka jaroolayba aragay. Wayakhuudu, mayba aragay isoo dabaaladow, khimaarahaa, macrakadaas moolshe, can gayri qasdin, inqisdowlaan soo dagaal haninka tala galna ya dhatahanka dhi meel olanki kooye. Qorayshna fadaasa inii hooba gaalhaay gaalnimadiis laka baaqo weela. Rasuulkana fadow sala allahu alayhi wasalam lanki kooye inii la islaami oo dacwada islaamka lankuweeri fadow meelaha dhaha surmi. Fa huwa USA Dufayl lam yaqdam, munkoyna, ilaa Makata, Maka, lihada algaradi, ujeeddadaas munkoyn, dan diimeed i dagaal toona munkoyn. Walaa khatara lahu amrun, walaa khatara lahu, maskantana mahanka dhiina, walaa khatara lahu calaa baalin, maskantis mahanka dhiina, amru Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, nabilaahi Muxamed amarshay, iyo wa Qurayshin, wa amru Qurayshin, Quraysh amarjo, qabla daalika, kooyowkuusama ku kooyahay ka hor, maskantis maha ka dhiin. Walaa khatara lahu, maana maha ka dhiina oo calaa baalin, maskanta mahan ka dhiina USA, amru Muxamadin wa Qurayshin, nabilaahi Muxamed iyo Quraysh amarsho, qabla daalika, kooyowkuusama ku kooyahay ka hor, walus ha qorshaysidii ama ogaaye ha ka talgali mahayn. Wa min huna anta ya kaanat litufayl bni Camrin addowsiy, mayba an sugnaaday, maca haada asiraaci, loolankaasay iyo hardankaasay macajey iyo legdankaasay macajey, mayba an sugnaaday Dufayl xikaayatun, sheeka, laa tunsaa, lan hilmaaman. Ee falnastamic, dhegansanay, ilayhaa, sheekadaas, fa inahaa sheekadun ye, fa inahaa sheekadaas min gharaa'ibi alqisasi, mayba ka mid ata sheekooyinka anka yaabka badan a ka mid ata. Falnastamic, andhaga raarino, ilayhaa, qisadaas ama xikaayadaas, fa inahaa ye min gharaa'ibi alqisasi, xikaayaadka ama qisaska ama sheekooyinka ankay qariib badan, anka yaab badan a ka mid ata. Xadatha Dufaylu, Dufayla warami. Qaala, ma eray: qadimtu Makata, Maki kooy, famaa in ra'aanii, maaba i aragneeba, saadatu Qurayshin, madaxdii Quraysh, xataa aqbaluu calaya, ilaayo ha i qaabilaan, faraxabuu bii, ha i dhowaayeen, akrama tarxiibin, ha dhowaayowkii inka faylahaaye ha i dhowaayeen. Wa anzaluunii, i dejiyeen, fiihim, dhatiyo, acaza manzilin, makaan la dega ki inka sharaf badanaya i dejiyeen. Uma intaas kadib ijtamaca ilaya, ay in kulmay, saadatuhum wa kubaraa'uhum, madaxdiiyo iyo odayaalsho yaha i inkooyen. Wa qaaluu, may ereena: yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka ada qad qadimta, mayba hagallay oo kooytay, bilaadanaa, dhulkaano kooyti, beledkaano kooyti. Wa hada arajulu, lankunno, alladii, kaas oo yazcumu, sheegow, annahu nabiyun, inuusa nabi eyi, qad afsada amranaa, arrantaana qasi fisahaadi, wamazaqa shamlanaa, isku duubanaantanona shishal gooyi, wa shatata jamaacatanaa, jamaacadaana oo iska hirnaaytina shaltabi. Wa naxnu una inamaa walkalama ee nakhshaa, mayba ka obsadaane, An yaxulla bika, ini ada kiidega, wa bizacaamatika, iyo madaxtinimada oo fii qowmika, qoomka, maa qad xalla binaa, wala una niidegi, ini adina kiidhiyo ka obsadaan. Una mayba haynay dadka isku duuban ahayne, arantiyo toosan ahayti, jamaacadiyo midaysan ahayti. Lankuu nabanimada sheegdaay, arinti toosanayti qasi fasahaadi. Isku duubanaantina walibu ahaa shishaldeedi, dadkii midaysanaayagna shaltabi. Adiina miba kinka obsadaane, lanku ugaas awaataa, toljii ka dambeeyaan dhibkuna nidhi oo kale ina kiidhiyo kinka obsadaan. Wanaxnu inamaa nakhshaa an yaxulla. Xalla dhowr macni lan isticmaale. An yaxulla bika wa bizacaamatika fii qowmika maa qad xalla bina. Xalla marbay lan isticmaalay degi. Xalla may kale lan isticmaalay furi. Xalla may lan isticmaalay xalaala naqadi. Intaas dhan waliba waa mudaarac marki laka dhikow, way shal fahme. Haddii ada masalan xalla bilbeyti, beedka degi, oo mudaarac markaada ka dhikaas, yaxullu iyo eraas. Xalla yaxullu oo mudaaraca shay xaado godaas. Xalla alcuqdata, gunudiya furi, markaasna eraasa yaxullu. Beedkiya degi iyo gunudiya furi isku macno lamaadiyo, way maylan goday, xaado way gode. Oo deyntiya degdi. Shaacirku mayba ku kulmiyey: albeytu xalla bihi wa xalla cuqdatahu bidami aatiihimaa waksir khilaafa xarum. Albeytu xalla bihi, guriga degi, iyo xalla cuqdatahu, gunidisa furi, bidami aatiihimaa, mudaaraca shaway goday, xalla yaxullu wala ere. Waksir khilaafa xarum, hooba xalla xalaala naqdi oo xaarameedan ujeeda, markii ada masalan mudaarac ka dhikaas yaxilu ya eraas, xalla yaxilu, waksir hoos dhig, khilaafa xaruma, xaaramo naqdi kan ka horjeeda hoos dhig. Xalla yaxullu, xalla yaxilu. Wa fii xalla alcadaabu, cadaaba ka degina, ma erahee lama weji lah kuwari, wajhaani qad ruwiya fi man madaa waqadum. Xalla yaxulluna markaas wa ero kor, xalla yaxilluna markaas wa ero kor. Markan sidiidaas macno, yani xalla bihi oo gurigiya degi, iyo xalla alcuqdata markaas yaxullu. Haddii xalla xalaala naqdi ada kuwa doona yaxilu wa eraas. Tan xalla bihi alcadaabu marka eraasona yaxilu iyo yaxullu lamaadaba kiimbinawta. Tan hadda markun, maadaama musiibo i wala sheega lafadahay, gurigii la degaayo ma ah, gunidi la furaayo ma ah, ti xalaala laga tilkoodi ma ah, ti maadaama musiibo iyo cadaaba ka degayahayti lamada wajiba ka binaawayaan. Wanaxnu inamaa nakhshaa an yaxilla bika wa ero kor, an yaxulla bikana wa ero kor. Wanaxnu inamaa nakhshaa an yaxulla bika, ini ada kiidega, ama an yaxilla bika ada iyo bizacaamatika, madaxtinimada, fii qowmika, qowmka dhatiis, maa qad xalla binaa. Man lam tuzil jidwatu lmisbaaxi dulmatahu tadul jahaalatuhu fii dabdi alluga watadum. Lankii faynusti iftiinje inzuulina mugdishay, jaahilnimadiis luqadda dabdiyowja USA ka dheeradaas, daa'im naqadaas waana ka dheeradaas erjaced. Yani miba kuwade kelimaadka noocaas oo kale eh oo hanag naqadaayan lanka daalib cilmiga inuusa daabidka guudka uusa ka shal saaro uusa ogaada laga maarmaanka ka etakwed. Man lam tuzil jidwatu lmisbaaxi dulmatah, faanusti iftiinje lankii mugdijay saaro waayt, tadul jahaalatuhu, jaahilnimadiisa dheeradaas, fii dabdi luga watadum.
Wanaxnu inamaa walkalma nakhshaa mayba ka obsidaane an yaxulla aw yaxila bika ini ada kiidega wa bizacaamatika madaxtinimada fii qowmika tolka dhatiis maa qad xalla binaa walow una nii degi. Falaa tukallim arajula, talo ahaan naseexo waa, falaa tukallim Dufaylow an la hadaloy, arrajula lankan la hadaloy Nabillahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Walaa tasmacanna ndheegdoy oo ndheegdoy minhu rasuulka hejay shay-an walba anka dheegdoy. Fa ina lahu may weelay u sameylaya qowlan hadala lay ka sixri, sixirka oo kale ah. Yufariqu mayba shaltabiyey bayna alwaladi wa abiihi, onogi aw yaya shaltabiye, wa bayna alakhi wa akhiihi, walaalki walaaljaya shaltabiye, wa bayna azawjati wa zawjiha, habartii hartaja waa shaltabiye. Hata bida qabte fiyawtaa miirka qabte intaada lakiin sixirna dowja indheegdoy. Qaala Dufayl ma eray, fawallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa zaaluu bii ma i dhaafna, yaqusuuna calaya xaal ayin haano inka waramaayan min gharaa'ibi akhbaarihi, wararjay haanka yaa badan, wayukhawifuunanii oo obsigeliyaayaan calaa nafsii, naftay inka obsigeliyaayaan, wayukhawifuunanii obsigeliyaayaan calaa nafsii wa qowmii, naftay i qowmkay, bicajaa'ibi afcaalihi, rasuulka afcaaliis anka yaa badan iyo obsigeliyaayan, ma i dhaafna oo ma oo zuulna, xataa ajmactu, ilaa ana go'aansada amrii, go'aankay, oo ana ku go'aansada amarkay, calaa anlaa aqtariba minhu, ini aan inin dhowaana, wa anlaa ukallimahu, waana an la hadalna, ow asmaca minhu shay-an, ama walba anka dheegin. Si lii in wadi ma eray, mayba go'aansaday ini aan inin dhowaana, walna aanan ka dheegna, waana an la hadalna. Walamaa gadawtu, markaan hanka lahay, ila almasjidi, masaajidka, litawaafi bilkacba, saan kacbadan dawaafa, watabaruki aan barakaysada, biasnaamihaa, kacbada sanameediye, allatii asanameedaas oo kuna un ahaynay, ilayha iyo hejabiya, naxuju haanu hanxajiyow, wa iyaaha yeena nucadimu unu wiinay jirnay, sanameedi un hanxaji jirnay, unu wiinay jirnay. Markii koy ha barakayso ana igalle, kacbadana ha dawaaf ana igalle, xashawtu ubi oo dabooli fii udunaya, lamaday dhegood mayba ku daboolay qutnan suuf. Suuf ha qobday dhegtugno dhub yakasi, tangna saas oo kale suufa kaga galadi. Khawfan obse daraadiye ana ka obsidow min an yulaamisa ini taabada samcii dhegaagay shay-un wal oo min qowli Muxamed sala allahu alayhi wasalam, Nabilahi Muxamed wal ka mid ah hadaljay ay dhegdakii kooka dhiine daraadiye oo dhegaagay suufan geli. Laakinii ana maa in dakhaltu lmasjida, masaajidka maabagalneeba, xataa wajadtuhu, ilaa ana araga rasuulka sala allahu alayhi wasalam qaa'iman xaal ay koosurun yusallii tukudow cinda alkacbati, kacbada baaliya ku tukudow, salaatan salaada tukudaay oo hayra salaatina salaadanna oo kale an hayn. Wayatacabadu cibaadaysadaay cibaadatan cibaado oo hayra cibaadatina cibaadadan ka bedelan yo cibaadaysadaay. Fa asaranii mayba ha i qafaaladay, ha i jiididay mandaruhu aragtidiis, yacni qaabkuus un tukudaaye, qaabkuusan cibaadaysadaaye, ana dhon i qobsatay ijiiditi muuqaalji. Wahazatnii mayba ijiljilay cibaadatuhu cibaadadiis iyo ijiljili. Wawajadtu nafsii naftay mayba helay adnuu minhu anoo ondurgaayo on dhowaado shay-an fa shay-an tartiib tartiib calaa gayri qasdin minii anoo nin qasadaan muuqaal dhiibaha ijiidii dhowaaday xataa asbaxtu ilaa ana naqda qariiban minhu ko uson dhow baalisaseed si anan ku durgaay. Wa aba allaahu ilaahay diidi ilaa an yasila ilaa samcii ilaa ini hadeera maahina dhegaagay bacdu mima yaquulu bacdun wal oo mima yaquulu walow is erahay ka mid eh. Fasamictu mayba dheegay kalaaman hadala dheegay oo xasanan fayl. Wa qultu mayba eray fii nafsii naftay sakilatka ummuka aada kuwaytii yaa Dufaylu innaka ada la rajulun langa eta oo labiibun caaqil ah Shaacirun gabaye e. Wamaa yakhfaa calayka, maana makoo qarsoomow ada, alxasanu wala fayla min alqabiixi, wala xun makoo ka qarsoomayaan, wali fayla iyo wali xun shal saaro korto. Famaa yamnacuka, maykiin diidee, an tasmaca ini ada dheegda, min arajuli lankun hejey, maa yaquul wala usiley. Fain kaana aladii ya'tii bihi xasanan, wala usulukooyahay hoob walfaylayin, qabiltahu, qaadadaas, ogolaadaas. Wain kaana qabiixan, walxun hoo eyingna, taragtahu, isku kutabaas. Doqonnimada ada dhegaadaas suufan geliyaas ma et, lanko dhugle baeta. Qaala Tufayl ma eray, uma intaas kadib makastu nagaadi, rasuulka baalisa ka nagaadi, xataa insarafa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay usan godooma ilaa beytihi, gurija usan baha. Fatabictuhu, rahi isreebo waay. Xataa idaa dakhala daara, rasuulka markii gurijay USA gale, dakhaltu calayhi, anin an gale. Faqultu meera, yaa Muxamed, Muxamedow, ina qowmaka tolkaa qad qaaluu lii, mayba iin ereena ana canka adehgaa kada wa kada wa kada, si isa eta, saaxira eta, mufsida eta, dadka dhibaasa, umuuro wa qasaasa, dadka iska daraasa, unugi awja iska daraasa, hawarta hartaja waa shaltabiyaasa, intaasa la inka sheekayeen. Fa wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa barixuu tolka maku zuulna, yukhawifuunanii xaal iyayin haano ay obsiyaayan, min amrika amar kale oo obsiyaayan, xataa sadadtu ilaa an daboolo ubo udunaya lamaday dhegood biqudunin suuf ana ku buuyi, lianlaa asmaca qowlaka sa an inin dhegna hadalka. Uma intaas kadib aba allaahu Ilaahay diidi ilaa an yusmicanii, ilaa inii usi idheeji maahayna shay-an wal oo minhu qolka ka mid eh. Fawajadtuhu may ba argay qolkii ada ka hadalaasi xasan ini USA feyleyey ee kii wareersanaa. Fa acrid bandhig calaya korkay, facrid dheh, facrid bandhig calaya korkay amraka arrintahayan bandhig. Facrid bandhig calaya korkay amraka arrintahayan bandhig ma eta xaalka. Facarada rasuulka bandhig, carada bandhiki, acradana waliba wahaa jeedsidi. Markaan hoob adag ka jeedsada erta fadaasa, acrid yaaraas, acrid hamzada markaas, acrid hamzadiya waa hamzatu qatcin. Haddii aad erta fadaasa ha in bandhigna may letaa icrid, icrid. Marka haddana waliba wahaa facrid hamzadiya ka jarta, hamzatu wasli iyo faadaysay maadaama ka jarta iyo dhiyaas. Facrid calaya ha in bandhig amraka amarka ha in bandhig. Facarada calaya rasuulku mayba ha in bandhikay amrahu amarji ha in bandhig. Wa qara'a lii mayba in akhriyay suurata alikhlaasi, qul wali in akhri, waalfalaqi birabbilfalaq. Fawallahi Ilaahay ka dhaaraday maa samictu ma dheegna qowlan hadal oo axsana ka faylahaan badan min qowlihi hadal shay. Walaa ra'aytu ma aragna amran aran oo acdala ka cadaala badan min amrihi arantiis. Cinda daalika markaas baaliye yaa basadtu mayba fidiyey oo teegey yaddii galantay lahu rasuulka inteegey, wa shahidtu mayba qiray an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa dakhaltu fi lislaami, islaamkiya gale. Quraysh wali ku rooreen martiqaadsho, is aruuriyowsho, is abaabulowsho, beenti hadhodhooben dhon may nagatay halbacaad lakalasi. Intaasna mayba ku roorayeena Dufayl ay islaamnay, waayo islaamnimadiis toljaya haddana saamayaas. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Dufayl maama kasaaneb, gaar ahaana man weydiisadaaneb, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iftiinjay si taam weele. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Gaaladan taas umiba fadaayana, barbaqandadaas anfidiyaayana, iftiinka Ilaahaya daboolan fadaaya. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Gaalada haba ka hadeena Ilaahay iftiinjay si taam weele. Wali ku obsadayaan Qurayshka dhi. Qaala Dufayl ma eray, uma intaas kadib aqamtu nigaadi fii Makkata, Maka dhatiya waka nigaadi, zamanan muddo, tacallamtu fiihi aan ka baraday umuura alislaami, islaamka aramooje. Jaahili yahay islaamkii hoobaha gali, Axkaamta islaamka ya baraday. Waxafidtu aan ka xifdiyey fiihi fi zamani maa tayasara lii wali ana infudusaaday oo min alqur'aani ka mid ah. Walamaa cazamtu markii ana go'aansadii cala alcawdati naqasho ilaa qowmi qoomka inang naqda, qultu ma eray: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulshayow, inii mru'un an qofa aha mutaacun oo la warweelo oo la adeeco laka dembeeyey fii cashiiratii tolkay dhatis doogay ka socda. Wa ana anina raajicun koo naqda wa aha ilayhim cashiiraday iyo tolkay ang naqda iyo qabiilkay, wa daaciihim koo un weera wa aha ila alislaami islaamka an ku weere. Fadcu llaaha ilaahay intuug an yajcala lii ilaahay inuusi in weela aayatan calaamo oo takuunu cawnan lii, takuunu haadaso lii ana cawnan kaalmo fiima adcuuhum ilayhi wala an anku weerahay kaalmo inka naqdaas. Takuunu haadaso aayaddaas cawnan kaalmo lii ana in haadaas fii maa shaygii dhatisna kaalmo inka haadaas adcuu ana unku weerahayo hum qoomka ilayhi maaga hejey. Faqaala rasuulku meeray: allaahumma jcal lahu aaya, ilaahayow aayad an weel Dufayl. Allaahuma ilaahow ijcal an weel lahu litufaylin aayatan aayad an weel. Fakharajtu habahi eri Dufayl ilaa qowmi qoomkay hanbahi, xataa idaa kuntu markii ana ku sugnaadi fii mowdicin boos ama makaan oo mushrifin ka sareeya calaa manaasilihim guryaal iyo kordho eh meeltaag eh, waqaca nuurun iftiinga mayba ka dhiyey fii maa bayna caynaya lamaday hondhood intan dhahayd iyo nal oo kale ha ka bahi, iftiinkaas oo mithlu lmisbaahi faanusti oo kale ah ama leerkii oo kale ah aayadiyo. Faqultu ma ereylaya: allaahuma ilaahow ijcalhu ilaahow iftiinkun weel fii gayri wajhi wejigay meel an hayn ilaahow weel wejiga oo ku wareejiyi meel kale in weel. Fa inii ana akhshaa mayba ka obsaday fa inii an akhshaa mayba ka obsaday an yadunuu iniyo melayan annahaa ye cuquubatun cuquuba inay ata waqacat fii wajhi cuquubadaas ciqaabkaas wejiga oo ka dhi limufaaraqati diinihim diintiona khilaafi daraadii. Hooba diintibuusa ka bahi astaame ilaahay ka biyayey calaame ka dhiiday ma argaaso inay eran wejiga baraska ka dhiyay ma argahayto in eran ka obsaday ilaahu aayaddu meelkadan wareeji. Fa inii an akhshaa mayba ka obsaday an yadunuu inii on malayan annahaa aayadda cuquubatun inay ata ciqaab oo waqacad ka dhiiday fii wajhi wejigay limufaaraqati diinihim faaruqowkaana diintiyo faaruqi daraadiyo. Fataxawala annuuru iftiinkiya wareegadi fawaqaca mayba ka dhiyey fii ra'si sawdi uli ama jeedalkii ana wadadii madijee ka dhiy. Asawdu maa yudrabu bihi wala wala kutumo wa sawd la ere oo min jildin maqaar oo madfuurin oo la tixi iyo wanaaxwi wala lamidka eh ama la jarjari. Fawaqaca sawdu sawt fawaqaca nuuru fataxawala nuuru nuurkiya wareegadi fawaqaca mayba ka dhiyay fii ra'si sawdi jeedalkay madijee ka dhiy. Fajacala annaasu dadka mayba gudagaleena yataraa'awna inay istutusan daalika nuura iftiinkaas oo fii sawdi jeedalkay kiyaala kalqindiili soo lamidayey batarmarkis oo kale ama faanus almucallaqi la raare oo kale nal oo meel la karaare oo kale soo eyi ya dadkii maadaama meeltaag ana saarana iftiinkaas argahaytaana inii aranga gudagaleen. Wa ana anina ahbidu koohoobdawa ahaa ilayhim hejo min athaniyati buurti hejee yaan kahoobadaaye alcaqaba. Falamaa nazaltu markii ana degi ataanii abii aawkaya inkooy oo mushrik ah wa kaana aawkay may bahaayey shaykhan oday ahaay oo kabiiran weyn. Faqultu ma eray: ilayka canii oo dheerow ya abati oo dheerow ere. Falastu minka walasta minii, falastu minka ana makoo mid ihi, walasta minii adina ma oo mid ihidii mid kastaano oo taba ere aw. Qaala ma eray awki: walima may jar yaa bunaya wiilkayow mehe derese? Qaala ma eray qultu ma eray: laqad aslamtu ana islaami wa taabactu may barahay diina Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Adiina may ku suganta Diintii oo gaalnimada ku suganta markuu meerahe idhaaf miskasaano. Qaala meeray laqad aslamtu islaami wataabactu mayba rahay diina Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Qaala meeray ey bunaya onogayow diinii diinuka, diintay ana diintaw, diinti adagalle anin ma indiiday ini ana galla, diinti adagalle anina galeele, diin kale mahay sababtii ada diinkiin anin diin eh. Faqultu meeray layaa idhab bah waqtasil ha qubaysoy wadahir hiyaabaka dharkan ha daahiri uma tacaala kadib koy xataa ucallimaka sa ana kiinbara maa cullimtu walaana laha i bari. Fadahaba odaygii bahi faاktasala ha qubaysidii wadahara hiyaabahu dharjiha daahiri uma intaas kadib jaa'ahu koy facaradtu calayhi may baan bandhigay alislaama faaslama odaygii ha islaami horta. Uma intaas kadib jaa'atnii zawjatii habartee in koyti bilaamaytay faqultu meeray ilayki canii oo dhero falastu minki walasti minii, falastu minki an makoomid ihi walasti minii adina ma oomid ihidi mislihiini nijaase eta oo dheero. Qaalad meertay walima mayjar biabii anta wa ummii aaday awkee kii furday wadaadkay faylee bahaytay mayjar. Faqultu meeray layaa faraqa mayba shaltabiyey beynii wa beynaka ani ada alislaamu islaamana shaltabi adina diin gaali ku suganto anina diin islaama qaadadi dad isla socdo kor ama isla rogo kor ma ihayni. Faqad aslamtu ana islaami wataabactu mayba qaadaday oo rahay diina Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Qaalat bilaamayti ma eray ma ertay fa diinii diinuka diintay diintaw ani ada mashaltabaan meeli ad galloole anina kiila gale. Qultu ma eray fadhabii bah fatadaharii has daahiri min maa'i dishiraa oo dushuraa sanamkii la eraayi biyoojey haska daahiri. Wadushuraana waliba waa sanamun sanamahay oo lidowsin dows iskale xawlahu baalis may bahaaday maaun bi oo yahbidu ha kahobado ha ka dego min aljabali buurta ha ka dego. Markaan dishara biyoojey haska daahiriya eri. Qaalad ma ertay biabii anta wa ummii hartagayo aaday awkee kii furday atakhsha anka obsidaase calaa sibyati awlaadi shay-an wal min dishara dishara ama lay hadduuna biyojey ha ku qubaysino uno waana in ixtiraaman an aaminsanayn awlaadile maha noo weerar awlaada ama wal noo deersi awlaadan ku obsidaase. Faqultu ma eray tabban laki walidishara adi ii disharaaba balaa ilahatinkirid. Qultu laki maybaka lahaa idhabii ba waqtasilii ha qubaysay hunaaga baciidan meelka dheer can innaasi dadka fa ana daaminun laka anikiin ballan qaaday anlaa yafcala inuu is unsuubiyaan haada alxajaru shiidawum alasamu dhigoolka ee shayan walba unsuubiyaan wal USA taraw malakan ba ha qubaysoy meela lan caqiidaha qaaday xamaasaysangahay markaas. Fadahabat bati islaanti faاqtasalat qubaysati uma kadib jaa'at koyti facaradtu calayha alislaama islaamkii an bandhiki faaslamat ha islaamti. Uma intaas kadib dacawtu dowsan qabiilkii dowsii an weeri faabda'uu calaya ha ii daayan islaamkii an bandhiki islaamkiisa degdega ha ka galo waayen ilaa Abaa Hurayra Abu Hurayra maahine inta kale waliba waa ha degdega waayen. Abu Hurayra insha Allahu taala tarjumadiis ninkooydun. Faqad kaana may bahay Abu Hurayra asraca annaasi dadka lankanka degdeg badan ahay islaaman islaamnimada isla markii hore haka islaama. Abu Hurayra reer Dowsu, Dufaylna reer Dowsu. Qaala Dufayl ma eray faji'tu kooy rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahi an kooy bimakata Maka inti lahan haajirna ka horo wa macii Abu Hurayra soo Abu Hurayra ila socda yaa kooyay Maka. Faqaala linabiyu calayhi salaatu wasalaam rasuulka may baa eray maa waraa'aka yaa Dufayl, Dufaylow may koo dambeey? Faqultu ma eray quluubun qalbiyaala oo dambeeyan calayhaa korshee akinnatun daboolo saara iyo wa kufrun shadiidun gaalnimo doro. Laqad galaba mayba ka adkaaday Calaa dawsin, reer Dows mayba ka adkaaday alfusuuqu, faasiqnimo, iyo walcisyaanu, caasinimo iyo amar diidda. Qulubtiyo eedaa dabool an saaranta, akina waa saaran. Gaalnimadan eedan adagda, dacwadii galo waysanta. Faqaama rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yaa kahay, fatawada'a, weysaysidi, wasallaa, tukudi, warafaca yadahu ila asamaa, galnyaajii koran qaadi. Qaala Abu Hurayra ma eray, falamaa ra'aytuhu, markii aan aragi, kadalika sidaas, khiftu, mayba ku obsaday, an yadcuwa calaa qowmii, qowmka inuu isa habaara oo fayahliku yo halaagsaman. Faqultu ma eray, waa qowmaa, alla tolkayow, andhamaati. Laakina rasuula, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jacala, mayba gudagalay, yaquulu inuu isa era, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, allaahuma ilaahow ihdi dawsan, ilaahow reer Dows hanuuni, wa'ti bihim, ilaahow waana sheen. Inii rasuulku isa eri, allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim. Imaam Muslim yaha weri kitaabjay Saxiix Muslim, Imaam Bukhaari Muslim hasa weriya. Uma intaas kadib Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu sanadkii todobaad caama Khaybara waha islaami markii laka sheekayow, hatana may la sheegaaye ini use xilligii Tufayl ibna Camrin qabla alhijrati rasuulkuus an la saade qaabka ka jamci insha Allah markii tarjamada Abu Hurayra laka hadalo yaa walka sheego doono insha Allah. Uma iltafata, may baa fiiriyey, ilaa Tufayl, Tufayl heje waa fiiri. Wa qaala, ma eray rasuulka, irjic Tufaylow noqoy, ilaa qowmika, qoomka an noqoy, warfuq bihim, an dhimri, wadcuhum ila alislaami, islaamkan an kuweer. Qaala Tufayl ma eray, falam azal, makuzuulna, biardi dawsin, dhulki Dows anoo ku suguna, adcuuhum, anoo an kuweerow, ila alislaami, islaamnimada, xataa haajara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulkuusan haajir, ila almadiinati, magaalada Madiina. Wamadad Badrun wa Uxudun waalkhandaqu waa dhammaadeen. Dagaalkii Uxud adhi, dagaalkii Beder adhi, Uxud adhidi, Khandaq waa ghazwat Alaxzaab, sideedaas dagaalaa dhammaadeen. Usintaas dhan mayba roogay Dows iyo la rooga Tihaama. Faqadimtu, nkooye hagali, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, wa macii 80 beytan, mayna ila socday 80 guro oo min dawsin, reer Dows eh, aslamuu, oo ha islaamin, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadiina fay lahaati, dacwadiisa humira dhalle. 80 guro oo reer Dows eh ha muslimeen, hawada haajireen hawade. Fasura bina, uninini farxi rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, oo markii us aragi intaas reer ee reerku ha islaameen, rasuulka eedan inka farxi. Wa ashama lana, maybanay qeyb siiyey oo walnoo siiyey. Ashama lana bimacnaa acdaana sahman, oo sahm iyo qeybo noo sii, maca almuslimiina, muslimiinta macajo, min khanaa'imi Khaybara, khaniimadii Khaybar laka helaaya walnoo sii. Khaybar waaxatun fi lxijaaz kaana yaskunuha alyahuud, oo deegaan oo Xijaazka yaalood yahuudi degnaada jirtay. Faqulnaa, ma erna, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuul jeyow, ijcalnaa, nuweel una, maymanataka, oo ciidamada qeybta midigdihiiga sameeye weel, fii kulli ghaswatin, duulaan kasta oo taqzuuha ado duulas, wajcal shicaaranaa, calaamadaana boorka una qaadaano miba ka dhikaase mabruurun ka dhig. Ciidamada way qiibiyey, qaybtoona midig yala la dhike, amiir gaara waa lata, tali gaara lata, qaybtoona maysare la ere, qaybtoona muqadamu, qaybtoona mu'akharo. Qaa'idka guudka markuun qalbiga oo dhata ka jar us markuun waliba wahaa oo shan meelood oo kale, midig ciidanga jara, bidina ciidanga jara, horna ciidanga jara, gadaalna ciidanga jara, taliskan aan dhahay. Dufayl iyo dadya mayba codsadeena guutada oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam midigdila ka marsiyow iniyo lakuwaala reer Dows lakuwaala, boorka iyo shicaarka iyo qaadayana laka dhika mabruur. Qaala Dufayl ma eray, uma intaas kadib lam azal makuzuulna maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi macaji noo ahaa, xataa fataxa allahu calayhi Makkata, ilaa Ilaahay rasuuljiy makuus unfuro. Faqultu ma eray, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow, ibcathnii, indir, ilaa Dilkafayni, sanamkii oo Dulkafayn la eraayo ana indir.
Waa sanami Camri ibni Xamama, Camr ibni Xamama lankileerahay sanamji, xataa axriqahu, saan hangubo sanamkaas inay habaabi'iyeeya indir shirkiyaadkii iyo markun iyo kufriyaadkii aahaartiyo yala ka takhalusahay. Deegaan kasta iyo beled kasta sanam iyo balaayo taale, sariyo la dire sanamkaasi ha burburiyaayan ama ilaahagii meelo ka cawday ha baabi'iyaayan. Dufayl mayba codsadayheen sanamkaas oo Dulkafayn la eraaye indir anina ha gubeeye. Faadina lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay an ogolaadi. Fasaara Dufayla socday ilaa sanami, sanamkii anbahi fii sariyatin, usoo markaas la socda. Sariya sinka hoos dhigan waa khata madbuci, sinka loos dhigay. Fii sariyatin, guute oo min qowmihi ciidamid toljey kamid usoo kasocdo kusuginyi yamay balandiray sanamkii Dulkafayn inuu isa ka takhallus. Falamaa balagahu, markii usa deeri, wahama usa faday biixraaqihi gubowshay, ijtamaca mayba ha kulmay howlahu baalis annisaa'u bilaanta waarijaalu megelka waladfaalu awlaada, yatarabasuuna xaal ay ahaano lu sugudow bihi Dufayl ashara balaaye. Sanamkii oo ka ab ab la caabudo jiray la barakaysadaaye lankun baas la maaginyaa balaayada ka dhii doonta fiiriya waa isla meelaha dharaaday. Markii qubuuro la faagay dad qaar saas ma aaminsanayn lankii qabriga feeda inay balaayo gubudo doon. Wayantadiruuna mayba sugaayana an tascaqahu ini kadheeda saaciqatun jajac in huwa naala haddii usu deersi Dalkafayn bidurin dhibaato dhulgariira ka dhihi doona ama jawa ka dhihi doonta fiirsada waa lahayn. Laakina Dufayla, laakin Dufayl aqbala cala sanami, sanamkii qaabili, calaa mashhadin min cubaadihi, dadkii caabudaayeen iyo ohon dhokahaayaan oo dharaarinyin iyo sanamkii qaabili. Wajacala mayba gudigalay yudrimu nnaara inuu isnaarto dab usukashada fii fu'aadihi qalbijay iyo wadnaadis, wahuwa yartajizu soo ku gobayow: yaa da lkafayni lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu nnaara fii fu'aadika, usoo markaasi ka gobayow ya gubi. Meere yaa da lkafayni, sanamow, lastu ana miihi min cubaadika, haani ka caabudaaya makmidi an, miilaadunaa dhalashadaana yo aqdamu ka horeysi min miilaadika dhalashada, aniba koowiina sakiin caabude markii laku suubiyaay ana ku ogaaye sakiin caabude. Inii ana xashawtu mayba ku buuyey annaara daba ku buuyi fii fu'aadika wadnaaday qalbaga howal talaas wal taro. Yaa dalkafayni, Dulkafaynow, lastu ana miihi min cubaadika, alifta kata teegin waliba wahaa shicir daraadiya lansuubi haani ka caabudaan ana makamid ihi. Miilaadunaa dhalashadaana ya aqdamu ka horeyti min miilaadika dhalashada, yani ilaahani adagnaga konomi ban daliil ee mardhow layba koyti aniba kowi. Inii ana xashawtu mayba ku buuyey annaara dabya fii fu'aadika qalbiga ku buuyi iyo wadnaada. Wamaa in iltahamat annaaru dabki maaba ma dhammaysaneeba assanama sanamki, xata iltahamad ilaa ya dhammaysata macahaa sanamkii macajay ee xata iltahamad macahaa ilaa la dhammaada dabkii maa tabaqaa walihaheri oo min ashirki oo gaalnimo ee fii qabiilati Dawsi. Sanamkii Dulkafayn oo basay oo baaba'ay dhulka ka hoobaday lanki gubiina sharcishoodban qabna dadki markii ogaadeen mayba yaqiin walaan ilaaha mahaynab ilaaha on ka aarsado kor lanki gubi usuba ilaahan hayn. Fa aslama alqawmu jamiican, dadka dhan wada islaamay, waxasuna islaamuhum, islaamnimadiiona fay lahaatay. Dalla Dufaylu, Dufayl mayba naqday ibnu Camrin Addawsiyu bacda dalika markaas kadib mulaaziman koo laazima wa naqday lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam xataa qubida annabiyu ilaa rasuulka lonqoblooda ilaa jiwaari rabbihi rabbigii lidarasji. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafada markii hanyoolowti min bacdihi rasuulka gedaalashay ilaa saaxibihi Sidiiq, saaxiibkii Abubakr radia allahu canhu, wadaca Dufaylu, Dufayl mayba dejiyey nafsahu wa sayfahu wa waladahu, naftiis iyo seeftiis iyo awlaadiis fii taacati khaliifati rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, khaliifadii rasuulka daacadiisa weelay wal alla walina nafaro ya diyaarangeena. Walamaa nashibat markiyay idoojah basati xuruubu riddati, dagaaladii oo riddada, nafara Dufaylu nashibat may lakuwada Markii dagaalkii oo riddada markii dhaqaaqday, dad badan ha islaami guraayeen, iyo markii rasuulka la oofsaday riddaawan gaalnimadii angnaqdeen. Abubakara seefta in sii bidi riddatun laa Abubakara laha. Nafara Adufaylu, Dufayl bahi, fii daliicati jeyshi lmuslimiina, ciidamadii muslimiinta hormuud yoo bahi, lixarbi Musaylamata alkadaab, gaalkii Musaylamo la eraaye lidagaalamoosheeya an bahi. Wa macahu ay la socday Dufayl ibnuhu Camrun, onajay Camra la eraaye yaa la socday. Marka Dufayl ibnu Camrina eyi, Abu Camrina eyi. Wa fii ma huwa fii ariiqihi, waktigoo jidyo ku socdaan, wa fii ma huwa xillo oo fii ariiqihi jidyay isu ku socdo ila alyamaamati, yamaamihijayni injeelaan meele Musaylamo roogiyaa, ra'aa ma ergay Dufayl ru'yan hilimi aragay. Faqaala ma eray Dufayl liasxaabihi, dadkii isula socday aman eray asxaabtiis hayeen, inii ana ra'aytu mayba aragay ru'yan hilimi aragay, facabiruuha lii infasira, hilimadaas ana aragay infasira. Faqaaluu ma ereena wamaa ra'ayta, may aragdi? Qaala Dufayl ma eray ra'aytu mayba aragay anna ra'sii madagay qad xuliqa oo la hiiri, anoo la in hiiri kow, wa anna taa'iran shimbir kharaja min fami afkay ha ka bahay, wa in hiiri afkayna shimbirku ha ka bahay, wa anna imra'atan bilaamaytoona adkhalatnii fii batniha olooladii ay giliid. Mayba kii lamooday anoo la in hiiri afkayna shimbirku ha ka bahay, bilaamaytan olooladii ay dhah giliid. Wa anna bnii Camran, onogay Camra ana jacala usunu bilaaway yatlubunii inuu is iweydii xasiisan si degdeg eh, laakinahu USA xiila baynii wa baynahu inuu is dhataana way teedi way dhexgale. Hilimadaasa aragay he infasira waay. Xiila yani wudica xaa'ilun baynii wa baynahu falam yadkhul maci, olooladii ana gale mahayla gal ini ha galo faday laakiin mahayla galo waay. Faqaaluu ma ereena khayran, hilimo faylo khayran. Faqaala ma eray Dufayl ama ana, ana ma aha, fawallaahi ilaahay ka dhaaraday laqad awaltu aniba fasirday ho in fasiro waayo tan hilimadaas aniba fasir. Amaa xalqu ra'si madaga hiirowday ma aha, fadaalika kaas waliba waa annahu madaga yuqdac way gooyi doon, madaga lihiiriye ana kilima maalin wali madagaasa la gooyi doon kow. Wa ama taa'iru shimbirka alladii shimbirkaasoo kharaja habahi min fami afkay ka bahina fa huwa ruuxii naftayo, ruuxay oo la qaadahayo. Wa ama almar'atu bilaamayta allatii bilaamaytaasoo adkhalat in igilidii fii batniha fa hiya alardu dhulku tuxfaru lii wa in qodu doono fa udfanu fii jawfiha dhatiyo liii duugu doono. Wa inii ana la arjuu mayba rajeeyey an uqtala shahiidan, ana oo shahiid ah in la idilo rajeeyo wa. Wa ama alabu ibnii lii raadiyowka onoga ay raadiyaayina fa huwa yacni mayba waa annahu usonoga yatlubu shahaada, mayba raadiyey shahaadiye raadiye allatii shahaadadaas oo saaxdaa biha ana ka nasiibsado doono in shaa Allah idaa adina allaahu, laakina uusu yudrikuhaa shahaadadaas helo doono fii maa bacdu gadaala ka helo doono hadda meelo jidka laka dareera markii uusu Dufaylasaas ero. Wa fii macrakati alyamaama, dagaalkii Yamaama, abla saxaabiyu saxaabiga mayba muujiyey aljaliilu oo wiinayey Adufayl bni Camrin addawsiyu acdama albalaa wacdarati inka doranayti inka wiinayti ya muujiyey eedan dagaalamay xataa khara ilaa usadhii sariican xaal ay koo dhul dhiyay oo shahiidan eh calaa ardi almacraka meelayala ka shahiidi. Wa ama bnuhu najay maha Camrun famaa zaala Camru makuzuulna yuqaatilu xaal ay koo dagaalamow xataa adkhanatu ilaa USA daciifada aljiraaxu dhaawacyaal. Wa qudicat way gooyi onogi kafuhu lyumnaa galantis midigawa la gooy. Facaada Camra hanagadi ila almadiinati magaala Madiiniya hanagadi mukhallifan xaalay koo haka dhaafi calaa ardi alyamaama dhulkii Yamaamo laka dagaalamaya mayba hankutabay abaahu aawshay iyo wayadahu galantiis aawjayn meelo ka shahiidi meelalaha kuduugi galantiis midgeedi meelaha ka dhaafi. Markuu hilimadii Dufayl sidee ku furanta. Wa fii khilaafati Cumara bni Alkhadaab, khilaafadii Cumar, dakhala calayha in galay Camr bnu Tufayl, Tufayl onoji Camra ayaa Cumar anseedi. Fa utiya lilfaaruuqi Cumara mayba lansheene bitacaamin raashinga lansheene.
Wannaasu dadkuna juluusun xaal in haanu fa fadhiyan cindahu baalis. Fadacaa Cumar mayban weeray alqowma dadkii an weeri ilaa tacaamihi raashinjii an ku weeri. Fatanaxaa ay dheeraday Camrun, Camriya dheeraday canhu raashinkii ya ku duruqi. Faqaala lahu Alfaaruqu, Cumar mayn eray: maa laka Camr, mayka daari? Lacallaka mayba lakayaabe ta'akharta inaadan gadalankabati yani tacaami raashinka khajalan xishood daraadis oo min yadika galanta midigda oo goon daraadiye inaad la xishooda hayto lakayaabo. Qaala mere Camr: ajal haa ya amiir almu'miniina saasu. Qaala mere Cumar: wallaahi ilaahay ka dhaaraday, laa aduuqu ma dhadhamiyo haada acaama raashinkun kan ee xataa takhlidahu ilaada kaka dheexaso oo ka geliyaasa biyadika almaqduuca galanta goon ilaada ka geliyaaso kaka dhaqaajiyaasa ma aamow. Wallaahi ilaahay ka dhaaraday, maa fi lqowmi dadka man ka dhex jira axadun qof, qofkaasoo bacduhu gabalusa ka mid ah fi ljannati jini roogo ilaa anta adamaahin galanta ilahay daraadiisa langooy. Yuriidu bidaalika mayba kuwede bacdagaas jinaada ka jira yadahu galantisa kuwede. Dalla mayba naqday xulumu ashahaada hilimidii ikidhibdhawowkii shahaadada yaluuxu koo hangmu muuqdo waa naqday licamrin, Camr ibni Tufayl mayba markasta ka hilimoodayo oo ka sheekaysadaaye inuusa naqda lan shahiid ah ilaahay daraadiis lindilow. Mundu faaraqa abaahu laha ku bilaawo xilligii usaawiyey shaltaben. Falamaa kaanat macrakatu Lyarmuuk, markii la deeray dagaalkii oo wiinay macrakatu Lyarmuuk, ixda almacaarik alfaasila fi taariikh, dagaalada oo xaqiyo baadilka shal saareen taariikhda ratina kumuuqdanka ka mid ah, waqacat fi sanati alkhaamisata cashara lilhijra, sanadkii 15aada dheedi. Waintasara fiiha almuslimuuna, muslimiintiyaa guulaysadeen cala aruumi, Ruuma oo gaalada ahayn laka adkaaday nasran kabiiran, guul eedan weyn. Falamaa kaanat macrakatu Lyarmuuk markii la deeri, baadara degdegi ilayha macrakadaas jee Camrun, Camr bnu Tufayl bni Camr iyo degdegi maca almubaadiriina dadkii degdegayen oo la jara. Wamaa zaala makuzuulna Camr yuqaatilu xaal ay koo dagaalamow xataa adraka shahaadata, ilaa uu sahalaala shahaadadii allatii taas oo mannaahu intamani biha abuuhu, shahaadadii oo jayban yada diiliyey oo n rajayey ilaa uusa kadeer makuzuulna. Raxima allaahu, ilaahay ang naxariisa Adufayla bna Camrin Addowsiy, fa huwa USA ashahiidu kii shahiidka haaye wa abu shahiidi shahiidkii awjayni ayi Cabdullaahi bni Xudaafa Asahmi. Wabilahi towfiiq.